Guddoomiyaha degmada Harashiikh ee gobolka Daadmadheedh iyo Xildhibaan Maxamed Fayfle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta furay wareegga kubadda cagta ee degmada Harashiikh, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan lix kooxood oo ka kala yimid deegaanada gobolka. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey daahfurka koobkan guddoomiyaha ururka Tuunyo, Axmed Cabdiqaadir Afrika, oo ah ururkii soo agaasimay wareeggan.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Tuuyo ee horumarinta deegaanada gobolka Daadmadheedh, ahna guddoomiyaha, marka waxaan ka furaynaa tartankii labaad, sanadkii labaad degmada Harasheekh, oo ay isugu yimaadeen lix kooxood oo kala ah kooxda Harasheekh E iyo kooxda Harasheekh Junior iyo kooxaha Xaaxi iyo Dabagoryaale, kooxda Dabagoryaale iyo Xaaxi iyo Xidhxidh iyo Gatiitaley. Lixdaa kooxood buu koobku, magaranaysaa, daaran yahay. Koobkana waxaa maalgeliyey ama, magaranaysaa, fuliyey ururka horumarinta Tuuyo oo ku hadlaya afkoodii.
Halkan waxaan maanta ku furaynaa koob ay inoo soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada Tuuyo Community, ururka koobkaasoo magaciisana la dhahdo Tuuyo Cup. Sanadkii labaad weeyaana koobkaan halkan ku furayno. Sanadkii horena waxaan afar tiim baa wada ciyaarayey, waxaana koobkii qaaday tuulada Xaaxi.
Guddoomiyaha degmada Harashiikh Cabdirasaaq Yuusuf, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Cali Dhuux Cabdi, Xildhibaan Maxamed Fayfle iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Harashiikh oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay qabashada wareeggani, kuwaasoo sheegay inuu tartankani xoojin doono isdhexgalka bulshada, islamarkaasna uu yareyn doono barashada balwadaha kala duwan.
Koobkan waa sanadle. Sanadkii horena halkan ayaanu ka dhignay oonu ka dafurnay, sanadkana waa sanadkii labaad. Waxaan rajeynayaa dhallinyarada halkan fooda isku dari doona ee maanta wada cayaaraya Gatiitaley iyo tuulada Xidhxidh inay si wanaagsan u wada cayaari doonaan. Beritana Xaaxi iyo haddii aan la idhaha Dabagoryaale,